Wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation. Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaarihiisii oo garadda isgeliyey, halkaasi ayaanu ku gaaf wareegi doonnaa daqiiqadaha hawada aynu ku saaxiibka nahay. Daawadayaasha iyo dhegaystayaasha qiimaha iyo qarada weyn, ku soo dhowaada stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation oo mar walba idinka waraabiya siraha Geeska Afrika iyo weliba midda caalamka. Cawada oo ay soo gelayso Axadda, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisii Xamse Cabdi Barre oo isku daaban waxay la hadleen guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ee hore, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo si fiican aad u taqaanaan, dadkana ay ku yaqaanaan inuu yahay aabbaha dastuurka ama qaamuuska Soomaaliyeed, duqowda aqoonta leh, soo jire waayeel hadda nool, Soomaalida inta siyaasadda ugu faraha dhuudhuuban. Profesor Jawaari waxaa loo soo bandhigay, sida xalay iyo maantaba aanu sheegaynay, isku shaandhaynta golaha wasiirada in wasiirka dastuurka iyo cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliyeed gacanta loo geliyo, laakiin si toos ayuu u diiday. Waxaan rabnaa marka inaan la xansaarno sababta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u doonayaan in Professor Jawaari oo lagu tuhmo aqoon durugsan inuu u leeyahay arrimaha dastuurka iyo dowladnimada ay u doonayaan in ay wasiirka dastuurka iyo cadaaladda ay ka dhigaan, iyo sababta Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari isagana uu uga diiday saaxiibkiisii Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisii jagadaasi. Haddaba Damuljadiid oo Xasan iyo ra-iisul wasaarihiisii isku daaban ay u horeeyaan waxay istuseen mawjadda ka hor imaanaysa diidan in dastuurkan wax laga bedelo, la farafareeyo, farataysto labada xisbi iyo madaxweyne ku-xigeenka in la sameeyo, sidaasna dictaatoriyad dalka Soomaaliya lagu geliyo. Cidda kala shaqayn karta oo u fududayn karta in uu yahay Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari haddii dastuurkao dhan gacanta loo geliyo, isagoo kala tuuri kara, isla markaasna meelmarin kara hindisaha iyo qorshaha ay ka damacsan yihiin dastuurka dalka. Laakiin Professor Jawaari isagoon faahfaahin dhiibin, waa nin siyaasi oo reer magaal ah, in ka badan 50 sanana kusoo dhex jiray siyaasadda, xilal kala duwanna soo qabtay, dastuurkan hadda qabiyo qoraalka ah dadkii wax ka qoray uu lambarkow ka yahay. Haddaba isagoon dhihin, ma arkayse, ujeeddadiinu waa sidaas iyo sidaas, sidaa awgeed ma yeelayo, isagoon dhihin, profesorku wuxuu yidhi jagadaasi ma ogoli. Xasan Sheekh Maxamuud mar kale ayuu u gurguurtay, wuu u dhoolla caddeeyey, kaama maaranuu yidhi, ma arkayse, wuu subaa salaaxay. Laakiin Jawaari waa laga quustay caawa in wasiirka dastuurka iyo cadaaladda wakhtigan haddan uu qaato jagadaasi. Jawaari marka wuxuu u arkaa in, ma arkayse, lagu adeeganayo oo, ma arkayse, ummadda Soomaaliyeed waxaan ay ka soo wada horjeedo, yacni damiirtiisu way siin kari weyday in uu u fududeeyo, uu kala shaqeeyo. Cid kale ha weydiinin, warbaahinta Southern Media Corporation waxay idiin caddaynaysaa cawada in Jawaari kursigaasi uu iska diiday. Haddaba sida hadda xaaladdu ay tahay baan ka warramaynaa. Berri waxaa dhici doona Ilaahay baa og. Qorshuhu way isbedeli karaa, Jawaari go-aankiisa wuu bedeli karaa, Damuljadiid iyaguna go-aankooda way bedeli karaan. Ilaahay baa muqallibul quluub ah, isagaa quluubta gedgediye oo roga. Laakiin Annagu waxaan ognahay oo Ilaahayna ogeysiiyaan sheegaynaa, waxaan idiin caddaynaynaa haddaad tihiin shacabka Soomaaliyeed ee isugu jira May iyo Maxaa, labada qowmiyadood, Jawaari inuu diiday kursiga wasiirka cadaaladda iyo dastuurka federaalka Soomaaliyeed. Halkaasna waxaad ka aragtaa in saaxiibadii shalay isla jiray ay ganafka isku dhufteen. Sidoo kalena Jawaari markii laba jeer Dhuusamareeb uu tegey, wixii dhex maray isagii Xasan Sheekh Maxamuud, jaamacadda SMC way idiin sheegtay in ay isdagaaleen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jawaari. Markaasi waan idinla wadaagnay. Haddaba dagaalkii qayb sooka ma ahan inuu soo ifbaxayo haddii Jawaari wasiir cadaalad iyo dastuur loo bandhigay uu iska diiday. Haddaba hadduu wasaaraddaas diiday, safiir ma oggolaan doonaa? Ma naqaano. Waxay ahaataba xaaladda Jawaari, go'aankiisi iyo dalabka Damuljadiid halkaasi ayuu kusoo biyo shubtay. Waxay kusoo beegmaysaa jagadan Jawaari lala caashaqay iyadoo Turkiga shir uu ka dhacayo kana dhacay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee federaalka, la heshiisiiyey, ay isu gacan qaadeen, ay heshiiyeen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Fahad Yaasiin ay garwadeen ka ahaayeen heshiiskaasoo ka dhacay guriga Farmaajo uu ka degan yahay dalka Turkiga, lana doonayo in laga hor yimaado ololaha Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo dastuurka inuu ku bedelo, kaasoo khatar ku ah ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda mustaqbilka siyaasadda. Ayaan dhoweyd ayay ahayd markii 10 mucaaradka ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliyeed warqad ay soo qoreen ay kaga hor yimaadeen hindisaha Damuljadiid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo in barnaamijkan labada xisbi uu ku meel mariyo. Waxaana ku jiray 10kaasi qofood oo feermeeyey Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Meeshaasaana laga arki karay halka uu ka taagan yahay Jawaari qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud uu wato ku daaban Geelle iyo Muuse Biixi. Madaxweynaha Soomaaliya cawada oo ay soo gelayso Axadda waxa uu ku sugan yahay Imaaraadka Carabta oo tuuganimo uu ku joogo, waxaana uu doonaya haddana tuuganimo inuu ku yimaado magaalada Muqdisho. Cagsiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, marka uu dalka ka dhoofayana waa la sagootin jiray, waa la arki jiray, marka uu imaanayana waa la soo dhoweyn jiray, waa la arki jiray, wadamada uu tagana soo dhoweyn heer caalami ah ayaa la arki jiray. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarada uu u aaday dibadda inta badan lama sagootin, mana la soo dhoweynin, dhuumashuu ku imaanaya, wuu joogaa unbaa laga warhaa. Marka madaxweynaha muxuu la dhuuntaa? Taasi waa su-aal u taalla ummadda Soomaaliyeed uu madaxweyne u yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Imaaraadka tuugsi buu u tegey dabcanna, ma arkayse macnihii dana waaweyn bay ka leeyihiin Soomaaliya, dekeday doonayaan, wayna haystaan. Marka Imaaraad muxuu u aaday lama dhihi karo, isagoon la caleemo saarin ayuuba u dhuuntay, waataan aan ogeyn oo meesha uu aaday. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Nuur Jaamac oo Diinsoor la jooga madaxweyne Lafta Gareen ee ma arkayse waan waan ayuu sameeyey. Wuxuu leeyahay anigu wixii aan ku qaldamay ha layga raalli ahaado, ma arkayse xildhibaannimaan rabaa, xildhibaannimuu doonayaa, laakiin arrintaasi uma liqsamayso. Ugu yaraanna wuxuu doonayaa in golahan wasiirada laga qaleeyo. Haddaba qolyaha Damuljadiid, Mahad Salaad uu ugu horeeyo oo iyaguna macnihii xalay oo dhan ordaayey si Mahad Salaad nafsadiisii uu u badbaado iyo saaxiibadiisii, waxay soo dhejiyeen in Cabdiqaadir Nuur Jaamac aan isbeddelka lagu darin Nofembar oo meesha uu sii joogo wasaaradda gaashaandhigga maadaama uu shaqaalo u yahay, isla markaana ay doonayaan in ay ku qabsadaan dhulka Mayland loo yaqaano oo iska leeyihiin Digil iyo Mirifle. Jaamac ayaa ku mashquulsan sidii Baydhabo uu u geyn lahaa ciidamo, laakiin lama fili karo inta Lafta Gareen uu joogo inuu ciidamo geyn karo lagu qabsanayo Digil iyo Mirifle inta la degan. Damuljadiid ayaa waxay leeyihiin ha la daayo Cabdiqaadir Nuur Jaamac, waa shaqaalaheena dhabta ah.
Waxay diidan yihiin nin senator ah oo wasiirkii hore ee gaashaandhigga u dhashay Garre Digil iyo Mirifle oo la doonayo in jagadan loo dhiibo ayay arki la'yihiin. Waxay u arkaan inaysan ku shaqaysan karin, isla markaasna ninkaasi daacad uu u yahay qaranka Soomaaliya, maadaama sharci yaqaan uu yahay. Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, wasiirka diinta awqaafta federaalka Soomaaliyeed, isaguna dadka meesha laga saaraya ayuu ku jiraa ilaa hadda. Ayaan dhoweydna eedaaba loo raadiyey inuu xoolo dhacay, ma arkayse waddo loogu bannaysanayo sidii jagada looga qaadi lahaa ugu yaraan, haddii kale loo rakaatayn lahaa Digil iyo Mirifle uu weerari lahaa. Ilaa hadda ma hayno Mukhtaar Robow isbeddel ku yimaada jagadiisaasi, iyo xitaa ma arkayse macnihii haddii jagadaasi laga qaado in jago kale loo dhiibayo ma cadda, laakiin in laga qaadayo weli waa uu qoran yahay Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Maxkamaddii Genaraal Sheegow lasoo taagay doraad, waxaanu aragnay iyaduna in markii ugu horreysay niman beesha Jareerweyne u dhashay ama u eg maxkamadda la keenay oo kamarada lagu qabtay, shuute ay garab fadhiyeen. Maxaa loola jeeday haddaba nimankaasi macnihii saraakiisha ah oo Sheegow la rabo in la xukumo, yacni garab fadhiyey, maxaa loo arki karaa? Ma damqadaan miya? Macnihi walaalkooda oo gardarro la rabo in macnihii lagu xukumo, iyagu ma raalli bay ka yihiin? Su-aal meesha taagan waay. Ugu dambeyntii, guntii iyo gabagabadii, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, wuxuu gacanta ugu jiraa, sida warbaahinta SMC ay xaqiijinayso, Xasan Sheekh Maxamuud. Jawaari in ma arkayse jagadan uu iska diiday dastuurka iyo cadaaladda wasiirnimadaasi, isaga xataa arrinta caawa dhan buu ka galay, ilaan wuxuu telefoon baa lagu hagaa. Macnihii in Jawaari jagadaasi uu qaato ayuu ku tuugtamay guddoomiye Aadan Madoobe. Aadan Madoobe marka waxaanu arki karnaa nafsadiisii in yacni dastuurkan in la qalibo uu doonayo oo labada xisbi in la hirgeliyo inuu doonayo, marba haddii Jawaari uu macnihii ku cadaadiyey in jagadan dastuurka uu qaato si hawshan uu kala tuuro. Waxaana taasi ay tusaale cad u tahay in shacabka Soomaaliyeed aanay isku halayn karin guddoomiye Aadan Madoobe oo guddoonka baarlamaanka ah, oo laga cabsi qabo meelmarinta qodobkan ummadda iyo dalka jahwareer siyaasadeed ku abuuri doona, ummadda Soomaaliyeedna kala irdhayn doona. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa waxaa lagu xusuustaa maalmihii u dambeeyey in gabar Soomaaliyeed oo xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ka tirsan, markii horena uu u ballan qaaday in ay u tartanto tartanka jagada baarlamaanada adduunka, markii dambe warqad uu ka soo saaray shilimaad markuu qaatay, sidaasna gabadhii looga guulaystay oo Tanzania ay ku guulaysatay kursigii madaxweynenimada baarlamaanka adduunka. Marka sooyaalkiisi qarannimada difaaciisi meeshaas ayuu joogaa guddoomiye Aadan Madoobe. Sooyaalka fogna wuxuu tilmaamayaa in arareedii marka laga reebo isku dhufashadeeda Salballaar ay isku dhufanaysay, in dowladdii Cabdullaahi Yuusuf oo Baydhabo joogta 100 gaari xarunta ay ku xaraysan tahay, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf meesha uu isaga tegey oo la yidhi 7000, 8000, 6000 oo ciidamo Itoobiyana waa lagu keeni, adiga keliya ku ilaaliya, meeshaan doorasho ku qabo, dowladdaana hag, $200,000 intoo loo ballan qaaday Jabuuti geel la yidhi dowladda maxaakiimta ay sidaasi tiri, kadibna lacagtii aan la siinin oo lagu booday. Markii 2 sano ayaad madaxweyne ahaan doontaa la yidhina inta looga booday, Sheekh Shariif madaxweyne uu noqday, Geela uu soo saaray, deetana jagadii guddoonka baarlamanka nafsadeeda laga qaatay oo Shariif Xasan Sheekh Aadan uu meesha ka tuurtay. Marka walaalayaal, ma arkayse guddoomiye Aadan Madoobe oo u dhashay Digil iyo Mirifle, guddoonka baarlamaanka Soomaaliyeed ah, ummadda Soomaaliyeedna u dhexeeya, hadda qarannimadana meesha uu kaga fadhiistay waad ujeedaan. Oo waxaa weeye ceebta warqadiisii Marwe Bashiir waa haddee cid loo fasiraayo male. Marka Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisi Xamse Cabdi Barre wixii kala gaaray caawa halkaasaan kusoo koobi doonaa. Gabangabadiina waxaan idin leenahay muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor Kulankeennu waxaa weeye haddiina la kala qaato ka hor inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.
Kor iyo hoos kala tegay dalkii, dalkii karfanta madaxa noo suran, kiraam karaamadiisegno, kurgooyadan badatiyo kuryaanka shanqari, kamiinada kordhayana kuliyadii lagu hoobtay. Kor iyo hoos kala tegay dalkii, dalkii karfanta madaxa noo suran, kiraam karaamadiisegno, kurgooyadan badatiyo kuryaanka shanqari, kamiinada kordhayana kuliyadii lagu hoobtay.
Kaftanka naga xiran, koraa nagu karan, kastamada nagu karan, karkar weydaratadiyo kontaroolkii dhaafto, kunteenaradii kiimikadiyo kambooyinka qarxaya. Kaftanka naga xiran, koraa nagu karan, kastamada nagu karan, karkar weydaratadiyo kontaroolkii dhaafto, kunteenaradii kiimikadiyo kambooyinka qarxaya.
Kubtiya calaf keligaa cun, koostada bisil keligaa leh, kiintaalka bariiska kulligii dam. Koontada dalka koontada dheer, kalimaha shidaalka ku iibso, kiniiniga dhacayna ka macaashe. Kubtiya calaf keligaa cun, koostada bisil keligaa leh, kiintaalka bariiska kulligii dam. Koontada dalka koontada dheer, kalimaha shidaalka ku iibso, kiniiniga dhacayna ka macaashe.
Kol hadduu kabkab noo joogo, kaabayaa kooxdiisa kiraysan, kaabiga waxaan ku haynaa kabaruusano kabano, kaliyalaab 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 kaliyalaab, kala goona kurtigeenu, kala duur shisheeyaha, shisheeyaha ku kala jirnaa. Kol hadduu kabkab noo joogo, kaabayaa kooxdiisa kiraysan, kaabiga waxaan ku haynaa kabaruusano kabano, kaliyalaab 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 kaliyalaab, kala goona kurtigeenu, kala duur shisheeyaha, shisheeyaha ku kala jirnaa.
Kowdhe kabkabow kowdhe, kursiga ka deg oday kabkab, kushinkaa noo dhaaf Masar kabkab, kurayadi goodo Xasan kabkab, kumaandoos eber Masar kabkab, kareetada quunso Masar kabkab, ku naceen dadkii madax kabkab.
Shifante xariifow Masar kawkaw, kacaamo dadkii dhammaan kabkaw, kabkab adigu kabkaw, kuna dooni maayaane. Ka deg oo ka kac, ka dag kursiga, ka kac, kuna dooran mayse Soomaalidu maayo maxaaguba. Ka deg, ka deg, ku dooran mayse mayo maxaaguba. Kowdhe kabkabow kowdhe, kursiga ka degooday kabkab, kushinkaa noo dhaaf Masar kabkab, kurayadigoodoo Xasan kabkab, kumaandoos eber Masar kabkab, kareetada quunso Masar kabkab, ku naceen dadkii madax kabkab, kashifante xariifow Masar kabkab, kacaamo dadkii dhammaan kabkaw, kabkab adigu kabkaw, kuna dooni maayaane. Ka deg oo ka kac, ka dag kursiga, ka kac, kuna dooran mayse Soomaalidu maayo maxaaguba. Ka deg, ka deg, ku dooran mayse mayo maxaaguba.